Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobadii ugu dambeeyay arrimaha ciyaaraha dul istaagaynaa, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Qodobada aan ku hormarna, saaxiibayaal, Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba Michael Carrick ayaa maanta si kafool kafool ah waxa ay midba mar loola fariistay kooxda Manchester United maamulkeeda sare, iyaga oo ugu dambeyn go-aan ka gaaraya macalinkii qaban lahaa shaqada Manchester United. Sida Fabrizio Romano uu ku waramaya, saaxiibayaal, Ole Gunnar sale sidaa ogeedeen waxa ay la fariisteen wakiiladiisii. Maanta waxa ay dhaheen wakiilo waa kasoo gudbeen, Ole ruuxiisiyaa rabnaa, isaga hana loo keeno. Sidoo kalena Michael Carrick hana loo keeno. Labada ninba way la hadleen leeyahay, saaxiibyaal. Laba wado midkood ayay sheekadu noqon doontaa: inay ka dhaadhicinayaan labadooda inay si wada jir ah u shaqeeyaan, labadooda mid kamid ahna shaqada loo dhiibay, ka kalena uu la shaqeeyo, si wada jiran kooxda xaaladda looga saaro, iyo in, saaxiibyaal, labadooda interview la yeelanayeen, ugu dambeyna ay mid ka dooranayaan. Go-aanka ugu dambeeya wuxuu soo bixi doonaa, leeyahay saaxiibyaal, saacadaha soo aadan. Any time ayuu go-aanku soo bixin karaa. Barnaamijkaygan markaad daawanaysa xitaa inuu go-aanku soo baxo waa suuragal, saaxiibyaal. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, sida Fabrizio uu xaqiijinayo, Ole Gunnar Solskjaer ayaa ah ninka ugu cadcad qabashada shaqada Manchester United. Ha, isaga ugu cadcada laleeyahay, saaxiibyaal, maadaama uu isagu isku bandhigay kooxda. Waxyaabaha Carrick u dheeraa ninkan waxaa kamid ah firfircoonida ninkan. First one isagaa raadsadaba, wuu isku bandhigay Man United, isaga oo u sheegay inuusan wax shuruuda ku xiraynin, ha noqoto heshiiska contractiga intuu la egyahay dhirir ahaan. Haddaad dhahdin 2 bil xitaa baashan waa lagugu tijaabaa, diyaara u ahay. Inta xilli ciyaareedka ka dhiman diyaara u ahay, warshaqada iyo dhiiba. Sidoo kalena wax ku saabsan qarashaad ama lacagne caqabad ma ka imaanaysu taagan yahay. Keliya kooxdeydii aan jeclahay waxaan rabaa inaan wax ku kordhiyo, macnaha haddana experience fiicanaan soo helay. Soo marka waxaa leeyahay ninkii, saaxiib yaal, isagaa uga cadcadow leeyahay Fabrizio. Sida sheekada ku socoto Ole u badan tahay, laakiin Carrick oo ayagana aad u qiimeynayaan, kamid a haliyadii Manchester soo maray, haddan aan shaqo haynin, waxay rabaan aan leeyahay raggaa hore mar iskula soo shaqeeyeen inay ka dhaadhiciyaan bal ha odag inuu la shaqeeyo. Marka labadooda, sida sawirka aa ka arkaysaa laga sameeyey, maanta si toosa ayay ula fariisteen maamulka sare United oo ugu horeeyo Cumar Berrada iyo weliba Jason Wilcox. Go-aankuna uu soo bixi doonaa, saaxib. Darren Fletcher ayaa sii hogaamin doona. Ole waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah, saaxiib yaal, 2021-kii markii kooxdiisu ay ku dhamaysatay kaalinta labaad oo horyaalka ay kaga guuleysatay Manchester City, hadalkii uu jeediyey ciyaartii ugu dambeeyay ee Old Trafford waxa uu ahaa, saaxiib yaal, "Waan dareemayaa inaadnaan ku faraxsanay oo ah booska labaad ee horyaalka uma qalanto Manchester United, meel ka sarreysa ayay u qalantay, yacni ku guuleysiga horyaalka. Taa ayaan ku dadaali doonaa," ayay ahayd markuu hadalkaa jeedinayay. Haddaba isla sanadkaasi waxa uu ciyaarayay finalka Europa League, isagoo dhahayna koobna waa keenaynaa 10 maalin gudahood, laakiin koobkaas uu ku fashilmay, waatii ay ka qaaday Villarreal. Haddaba waxaa leeyahay kooxdii sidaa uu u diyaarinayay ee joogtay waqti inay horyaalka kula tartamayso Manchester City, seasonkiisa ku xigana uu kaalinta saddexaad galay, ayaa mar qura maamulka jooga ninkaa ceeriyeen, iyaga oo rabeen meesha uu joogay macalin ka sii wada. Laakiin xaa la sii wadaaba, gadaalay u laabata kooxdii. Ten Hag-aa la keenay, kooxdii waa sii daadegta leh. Hadda marka labaadii waagaas ayba baryoyaan Manchester labaad, xitaa top four le ma soo geli karnaa. Marka nin dhehe labaad ku dhamaysanayo wuxuu taagan yahay top four, waxaan aniga ii dhiibaana ii fududahay. Waana waxyaabaha laleeyahay kalsoonida badan uu qaba ninkii Solskjaer ahaa. Marka saaxiib yaal, Solskjaer meesha isagaa ugu cadcad, bal xilliga uu lagu dhawaaqa arki doonaa, saaxiib yaal, haddii wax kale shooga ay soo baxaan. Carrick iyo Solskjaer waa labada nin iskugu soo hara meesha, labada faras oo isku bursanayso, laakiin waxaa laleeyahay labada nin in la wada xaliyaa la rabaa. Bal aynu aragna, saaxiib yaal, update ugu dambeeya, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka taagan caawa waxaa kaloo kamid ah hadal weyn uu ku hadlay ninkii Dominik Szoboszlai ahaa ee Liverpool u ciyaaraya, saaxiib yaal. Waraysi laga qaaday ka hor ciyaarta habeen dambe ee Arsenal la leeyihiin ayaa wariyaha waxa uu weydiiyey: kooxda u socotay inay Championska noqoto ayaad la ciyaareysaan, Emiratesna kula ciyaareysaan, sidee u aragtaan? Inta qoslow dhahay, wareedha marka hore wuxuu yidhi kooxda Championska waa annagoo yidhi, yee wax kaa qaldamin. Midda kalena January horyaal laguma guuleysto dhahay. Premier League wuu adag yahay, horyaal January lagu guuleystana ma ahan. Meeshan ha ka saarin uu dhahay Manchester City iyo Aston Villa oo la tartamayaan Arsenal. Dabcan waa sax, hadeer kooxda favourite-ka u ah way tahu leeyahay, horyaalkan hogaaminaysa, bandhig ahaana fiican, laakiin league weli ma dhamaanay sheekadiisu leeyahay, January yaa la joogaa. Midda kalena wuxuu yidhi Championska oo annaga ah ayay Arsenal la ciyaareysaa u dhahay, not ayaga, ayaga ma aha champions, annaga waaye championska. Taasna waa xaqiiq jirta. Marka hadalkan waxaa la leeyahay ma noqon karaa mid kiciya Macnaha ciyaartoyda Arsenal iyo weliba taageerayaashooda. Xilliga hadalkan uu ku dhawaaqay, rag badanaa kasoo horjeestay oo reer Liverpool ah oo saaxiibadaya waxay dhaheen: "War annagoo xaalad adag ku jirno, Emirates u soconno, shibshibay bahasha ku fiicneeda dhehene, ma nagu sii taataabeen Szoboszlai? Waa is ognaa ragga anaga wax farna u faan waxba nooma tarisay." Marka Szoboszlai weriyey wuxuu yidhi: "Waxbaha qaldi baasha." Mar labaad uu kusoo celiyey: "Championska oo annaga ah ayay Arsenal la ciyaari doontaa," u dhahay. "Marka kulan adag ayaad rajeynaysiin," u dhahay. Szoboszlai garoonkaa lidinka rabaa, garoonkaa lidinka rabaa hadday rag rabtaa. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, war positive ah caawa usoo baxaya Man United, saaxiibyaal. Harry Maguire iyo Bruno Fernandes labadoodaba waxaa lagu arkay ciyaartooydii sii gelaysay hoteelka ciyaarta. Ciyaartooyda diyaarka waa inay kulanka ciyaaraan. Harry, Master Harry waa soo laabtay leeyahay caawa, saaxiibyaal, kulankana diyaar u yahay. Sidoo kale kabtanka Bruno Fernandes asna waa soo laabtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Tani waxay siinaysaa kooxda macalin kastoo imaanaya iyo kulamada soo socdaba in koox xogaa awood badan ay usoo laabanayso. Sidoo kalena toddobaadyadan ciyaartooya soo laaban doonto, Mazraoui iyo Mbeumo dhinac isku haysta midaa soo hari doona, ama Diallo iyo Maxamed Saalax oo meel isku haysta. Reer Liverpool Saalax inuu haray rabi lahaayeen, reer Manchester ama Diallo rabi lahaayeen. Adiga waa lasoo kala gurmaya koobkii Africa, saaxib yaal, gabagabow madaxa la sii galaya. Marka positivekaasna caawa waa jira. Warka kale oo arrimaha ciyaaraha ee kamid ah, saaxib yaal, United caawa waxaa lagu leeyahay wiilkii ahaa Mainoo markii la ceeriyey doraad macalinkii Manchester United Ruben Amorim, subaxii markii istiqaalada la siinayaba isaga tababarkuu jooga, "I am ready" oo taagnaa, saaxib yaal, training inaan wax ka qaataan diyaar u ah. Warninku dhaawici waxaa la dhahay jiif ma kusii dirsanaya, macnaha ma isboojeynaya. Ninkii waxaa la dhahay waa soo laabtay, saaxiib yaal. Hadda weliba si niyad samiyo kusoo laabtay, isagoo aaminsan markaan in kooxdii la wada leeyahay, pressure jirin, la iska bursanaynin, favoritismkii meesha ka baxda, macalinkii baxay, shaxdii isbedelayso, everything. Soo qof walba fursado meesha iska arkaa, saaxiib yaal. Marka ninkaasne waxaa la leeyahay wuu soo laabtay Amorim, sidaas uu ridda kaga baxaba isagana diyaar u ahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddaa maqli jirta tagtaya yaa ku tabay, tagteene yaa idin tabay, kooxda dheheysa waa Brentford. Wallahi Brentford ani gacana u taagay. Waxaa ka tegay kabtankoodii Norgaard ninka lagu magacaabo, kursiga kaydku hadda Arsenal ka fadhiyaa. Sidoo kale xidigii dhaliyaha ugu sarreeyay horyaalka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, labadii dhaliyo ugu sarreysa aan dhaho, waa Mbeumo, ninka kusoo xigay Wissa, waa labadii striker ay haysteen, waa tageen ayagana. Saasooy tahay kooxdii waxaa lagu leeyahaaba top four waxay u jirtaaba meeqa dhibic u jirtaa? Afar dhibcood u jirtaa top four. Ha top five kan oo shanaad iyo lixaad ee Manchester, Chelsea ku jiraan, hal dhibcood bas ay ka sarreeyaan. Waa Manchester hal dhibic ay ka sarreyda kooxda Brentford. Saas labada kooxaa waaweyn tii loo qabto horey usoo sheelaraysan karaan, inkastoo Sunderland u baxayaan toddobaadkan. Laakiin waxaa laleeyahay kooxdii lislaa relegation ay doontaa, xaalad adag ay geli doontaa. Walaal, xaaladaas maba la kulminba, kooxdii waa isla jaan qaaday, saaxiib yaal. Igor Thiago nin la yiraahdo garweyn aaba imaado Braziliana, waaba shitaba horyaalka Premier League. Arne Slot, macalinka Liverpool, saaxiib yaal, ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay la ciyaarayaan. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Arsenal reality marka laga hadlo dhahay way xoogan tahay Arsenal u dhahay. Weliba meeshii uu xoog badan tahay waa habkooda daafac u dhahay, daafacooda aad u xoogan yahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, gurigoodana waa ku xoogan yihiin uu leeyahay. Koox noocaasoo kale aan la ciyaaraynaa uu leeyahay, waa inaan foojignaan ku ciyaarnaa, si fiican u ciyaarnaa. Haatan wuxuu leeyahay waa kooxda horyaalka ugu cadcad Arsenal, booskan ay joogaan reality marka laga hadlo leeyahay way u qalmeen uu leeyahay, saaxiib yaal. Waa inaan, wuxuu leeyahay, si fiican ula xifaaltanaa. Isla Arteta oo asna arrintaa ka jawaabaya Arsenal iyo kulanka laga weydiiyana, halkiisa sawiraan ku dilaynaa, waxa uu dhahay, saaxiib yaal, marka ugu horreeda wuxuu dhahay kooxdaan la ciyaarayno waa championski, kooxda horyaalka u dambeeyay heesataan la ciyaarayna uu leeyahay. Kulankii hore guuldaraa kala soo kulanay, laakiin this time gurigeenaa joognaa, taageerayaasheena waxaan ka rabnaa uu leeyahay inay aad iyo aad u garab istaagaan ciyaartooyda uu leeyahay. Yacni sawaxanka yaa la kala joojin uu taagan yahay, gurigeenna waa in la dareemaa. Artetana sanadkan laba kooxa ka badisay horyaalka Premier League, waa Aston Villa iyo weliba Liverpool. Aston Villa 2-1 kusoo dhufatane inta la qabtayaa laga jaray, afar goolaa la laqsiyey. Gurigaanay u fadhidaa, micnaha kooxdii dhibaato usoo geysataba Emirates ay gambar ugu yaallaa, Emirates ay ku gaadayaan. Marka Arsenal Emirates xoogay ku leedahay, waayaha looguma geli karo. War baraaji haddaa Emirates kusoo heshid libaaxa taaba, marka gurigii imaanaysaa. Marka waxaa leeyahay Aston Villa wixii ku dhacay toddobaadyo ka hor waa ujeednay, Liverpool habeenda maxaa ku dhici doona? Walaa waa inii cabsanaa wallah. Warre Liverpool maxaa is leedihin bal ciyaartaas? Dhanka kale, saaxiib yaal, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta AS Roma ayaa walaac ka muujiyey qaabka ay ku heli karaan xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee.
Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, isbedelkii Manchester ku dhacay ee macalinka lagaga ceeriyey inay saameyn ku yeelatay xidiga laftirkiisa. Haatan xidiga ma hubo inuu bixi karo. Ha xaalad waa awal go-aan 100% wuxuu qabay in kooxda uu ka tago, laakiin hadda wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu la fadhiisan doonaa ay ku xirnaan doontaa go-aanka macalinka kale ee Manchester imaan doono. Maybe Solskjaer loo badinayaa. Solskjaer uu la fadhiisan doonaa. Maxaa ballan qaada macalin? Macalinka hore waa i cabiiday, adiga fursad ma isiinaysaa? Like that oo kale. Marka waxaa leeyahay ninkaas, saaxiib, inuu sii joogana waa suuragal. Hadda ciyaartooy badanaa rajo soo gashay. Waxaa lagu leeyahay Zirkzee, Mainoo, Ugarte, rag badan waxaa jira fursad la xil ciyaareedkan isbedelka faa'iido u arka ha oo January rabeen inay baxaan. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninka hadda agaasimihii ciyaarihii yaaba cabsi ka qababa in xaaladda ninkaa isbedeli weyso. Ha marka weerar badanna Manchester ma haysato. 4-3-3 shaxaa loo guurayaa oo leh isbedbedelo samaystaa ciyaartoyda weerarka oo kale waa badbedelaa. Soo hadduu dhaho nin waa isku fadhidin adiga iyo ninka Sesko la yidhaahdo, hadduu ciyaarta bandhig fiican sameyn waa 60-kii ciyaarta adaa soo gelaysid, waa macquula leeyahay, saaxiib yaal. Marka ninkaasna waa la sugayaa bal jawaabta uu ka helo maamulka sare. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar waxaa jira in la xala soo xoogeysanayay oo ku saabsanaa in Marcus Rashford dib ugu soo laabanaya Manchester United haddii Ole Gunnar Solskjaer loo magacaabo shaqada Man United. Sidoo kalena macallin kastoo imaada xitaa ninkan uu soo laabanayo, sababtoo ah ninkan ninka ceeriyey waxa uu ahaa Ruben Amorim. Laakiin arrintaasi ma jirtaa laleeyahay, saaxiib yaal. Raggaan la ceerinayay waxaan baxayay maamulka laftirkooda go-aanka qayb bay ku lahaayeen aan leeyahay, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed ragay ka tashteen marnaba ma soo laabanayaan. Marka waxaa leeyahay ninkaa Rashforda amaaha ku maqan yahay waa sax, maadiisa marka usoo dhamaato dib uu usoo laaban doonaa. Haddii Barcelona ay qarashaadka bixin weyso, Old Trafford kusoo laaban doonaa. Soo markaa waa suuragal aan leeyahay haddii qaabka isbedeli doono. Laakiin ninkaas wixii baxay oo dhan waxay rabaan si environmentiga kooxda saameyn ugu yeelanin inaan dib loo soo celin ciyaartooyda baxaysa, saaxiib yaal. Marka arrintaasna waxaa leeyahay waa update kale. Marcos inuu soo laabto Manchester United kuma xirna Solskjaer, waxaase maamulkii ayaaba go-aankoodu cadyaha leeyahay, saaxiib yaal. Ninkaa Amorim xitaa markii la buri waxaa arkaya ninkii Garnacho ahaa oo like saaraya bartii Instagramka uu soo geliyey wariyaha Fabrizio in la ceeriyey. Markii lagu cadeynayo meel kastoo lasoo dhigaba like-tu ku waayey, ku soco uu ku hayay kii soo buriyey. Laakiin hadda Garnacho sooma laaban karo isagoo amaah maaha, Chelsea toos u gadatay, meeshiisu iska joogi karaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa jira la leeyahay saaxiibada u dhow Cristiano Ronaldo arrin ay soo dusiyeen jirtaa laleeyahay. Cristiano waxaa laleeyahay markuu ciyaaraha ka fariisto riyadiisa ugu weyn waxaa waaye, ninkaa horena mar ugu dhawaaqay, malkiilo noqon doonaa ninkan, ani macallin ma noqon doono dhahay, malkiilo kooxeedaa noqon doonaa u dhahay. Haddaba saaxiibadiisa ugu dhow waxay leeyihiin Ronaldo meesha uu ku haminayo inuu la wareego waa Manchester United. Ha Manchester United ayuu rabaa inuu la wareego markii uu ciyaaraha ka fariisto, yacni uu iibsado sharekeeda, saaxiibyaal. Manchester shan dhibic saas bilyan miyaa maaqa lagu qiimeynayo. Ronaldo 1 bilyan loo maala horgaaro. Ronaldo lacagtu ma dhow, carabtaanu haystaa, laakiin carabtaanu lacagta ka qaadanaa dhag odag waa isxalinaa, isuu leeyahay kooxdaan kasoo saaraynaa share qayb dambe ugu lahaysin, shareka uga badan anaa lahaanayo, waa suuragal. Marka Ronaldo riyadiisa ugu weyn way tahaa lagu leeyahay in Manchester United uu iibsado. Manchester oo koox weyn magac leh, meeshii uu kusoo baxay ah, Premier League ka ciyaarto, United oo kale hadduu helo koox brand faa'iido badan keenayso waa. Marka Ronaldo waxaa leeyahay riyadiisa ugu weyn waa inuu Manchester United iibsadaa, saaxiibyaa, isagoo malkiile ah. Ronaldo malkiile noqdane guuldaro ma jeclo, waa agtii. Ronaldo guuldaro ma jeclo. Ronaldo meeqa macallo buru lahaa isagoo malkiile ah? Kii shaqada yar qabsan waaye hore u soco, hore u soco dhihi lahaa, dhaaf niyo, waa burin lahaa. Sidoo kale, saaxiib, markaa taa Ronaldo kaga tago, macalinka Arsenal wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inaan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Calafiori kulanka Arsenal la ciyaarayso kooxdiisa. Calafiori diyaar uma noqon doono kulanka Liverpool iyo Arsenal ciyaari doonaan, maadaama la filaya xidiga inuu soo laaban karo kulankan. Laakiin wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inaan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Calafiori. Waa maqnaan doonaa Calafiori. Marka reer Arsenal booskaas ama Hincapié ciyaari doona ama Skelly, labadaas midkoodaa geli doonaan. Kooxdu waa isii hagaajin kartaa isleeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninkii Fletcher ahaayaa hadla, saaxiibayaal. Wuxuu ka hadlay, waxaa la dhahay, Sir Alex ma la xiriirtay markii shaqadan lagu dhiibay? Wuxuu dhahay waaba qasab uu dhahay, aniga ninka keliya oon aaminsanahay uu dhahay waa isaga. The first one, qofkii ugu horreeyay aan wuxuu dhahay markii howshaan la yiri howshaanaad qabanaysaa isagu ahay uu dhahay. Wuxuuna yiri ha cabsanin, go ahead, hore u soco, kooxdaadii waaye, waxaa lagaa rabaa shaqada u qaban kartid inaa hagarla-aan ugu qabatid. Marka Sirka isoo dhabarka iga soo dharbaxa uu leeyahay, soco, hore u soco dhaho dhahay. Wuxuuna leeyahay taa waa xushmad uu iga mudan yahay u dhahay, dhammaan ciyaartooyda horena uu ka mudan yahay ayuu dhahay, saaxiib yaal. Marka Fletcher ninkii ugu horreeyey ee markii shaqada loo soo bandhigo oo u sheegay Wuxuu ahaa, sida uu xaqiijiyey saaxiibyaal, Sir Alex Ferguson. Weliba waxaa la sheegay xitaa in tababarka uu joogay maalintii koowaad ee Fletcher loo dhiibay shaqada ee kooxda isbedelka ku dhacayay inuu xerada Carrington imaaday halyeegii Manchester, Sir Alex Ferguson. Seerka kadib tiis kooxdan waa socolo adag niyahow, isaga maa ku dhegan lama yaqaano. War ninka loo dhiibi doono Solskjaer xitaa odayga intuu tagtay niyo dhabarka iga dharbaax dhe baashaan tuf dheh niyow, waa baasha inay kala kacdaa suuragale. Marka saaxiib yaal, ninkii Fletcher aan saas u leeyahay. Weliba Fletcher waxaa kaloo uu ka hadlay dhibaatada ay ku leedahay ciyaartoyda, ciyaartoydii hore ee punditska noqdeen, saameynta ciyaartoyda ku leedahay la weydiiyey. Wuxuu dhaha waa sax, uu dhaha saameyn weyn ay ku leedahay. Hadda wuxuu dhaha haddoo kale waa inay kooxda taageeraan uu leeyahay, support u sameeyaan ciyaartoyda kooxdoodii, waxaasna waa inaad taageeraan uu dhahay. Laakiin wuxuu leeyahay annaga si kale macnaha looma jawaabi karo leeyahay. Nimanka waa niman CV-gooda qurxan u dhahay, koobabay kusoo guuleysteen, kooxdan waa guulay ku gaareen, CV-gooda hadlaayo dhahay. Cid criticize garayn karta ayaga ma jirto dhahay. So ayaga laakiin wax way criticize garayn karaan, sababtoo ah kooxdaani guulo ku gaareen uu leeyahay. Kooxdii oo guuleysanin ragga ka ciyaaraya marka ayaa wax jawaabay siiyaan ma lahu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa inaad taa u dul qaadanaa, ciyaartoyduna waa inay taa u dul qaataan. Manchester adoo u ciyaaraya, wuxuu leeyahay pressure-kaasoo kale waa inaad kusii talagashaa uu leeyahay, waa inaad iska indhatirtaa, shaqadaada qabsataa, si kooxda sare usoo celin lahayn aan ku dadaalnaa. Dhanka kale saaxiib yaal, imaashiyihii Antoine Semenyo kadib waxaa lagu leeyahay saaxiib yaal, Manchester City xala rasmiga loogu dhawaaqay. Semenyo maadaama uu imaanayo, waxaa lagu leeyahay xidiga xiga waa Marc Guehi. Ha Pep Guardiola waxa kale uu raadinayo waa in loo soo dhammaystiro heshiiska uu ku imaanayo xidiga Marc Guehi lagu magacaabo, daafacan birta nool ah ee kooxda Crystal Palace u ciyaaro, kabtankana u ah. Palace sida ku fasaxday way adagtaa leeyahay January, laakiin qadaraaskiisa oo dhacaya waxaa leeyahay Manchester City diyaar u tahay wax walba inay u bixiso. Xitaa ninkii ahaa Arne Slot la weydiiyey, wuxuu dhahay ka warar City aa inka qalqaalsan rabta Marc Guehi? Wuxuu dhahay aniga barnaba public kagama hadlo leeyahay arrimo suuqa, marka arrimahaas ay soo gelin ciyaaryahana koox kale joogaan kama lagama barin inaan ka hadlo dhahay. Marka arrintii wuu ka galgashtay, laakiin Marc Guehi waxaa leeyahay saaxiib yaal, Manchester City xiise u qabto waa mid dhab ah. Waxaana la ogaan doonaa bal waxa soo baxa ugu dambeyn, laakiin City xiisyadu waa ka dhab oo kooxdii Crystal Palace ee barnaamijka u gudbisaa leeyahay saaxiib yaal. Qodobkeena ugu dambeeya caawa barnaamijka xidigaha kusoo khatimayna waxa uu yahay saaxiib yaal, Luis Campos waa madaxa, waa agaasimaha ciyaaraha kooxda Paris Saint-Germain, ayaa beeniyey xogtii xala soo baxday ee aan idinla wadaagay ee ahayd in macalinka lagu magacaabo Luis Enrique uu diiday inuu qandaraas kordhin sameeyo. 100% arrintaasi fake waayu dhahay, laakiin ma uusan ka hadlin in qandaraas u bandhigeen. Wuxuu dhahay saaxiib yaal, midda kalene sanadka soo socdo macnaha qandaraaskiisa kuma eko ninkaan, 2027 qandaraaskiisa gaara, sanad kalaa sii heesanaa, macnaha seasonkan iyo season kale noo haro taagan yahay. Warka kale sheegaysiina wax ka jira ma lahu taagan yahay saaxiib yaal. Marka waxaa muuqata xoogaa meeshaas uu ka ficiltamayo wax uun waa jiraan. Marka waa arkaynaa saaxiib yaal Luis Enrique barnaamijkiisa, laakiin Enrique waa ninka keliya oo aan isleeyahay kooxda Manchester ee gubatay ee dhimatay ee dhulka tagtay haddii nin la dhihi karo wuu soo qaadi karaa waa Luis Enrique. Isaga inta u dhiibaan managerkii awoodda fuulko ninkaan uu jecel yahay. Chelsea oo ninkaan fursaddan dhaafta, aniga waa la yaaba jareer Chelsea maamulkooda waxay dhaheen anagaa ku maamulayna sidii ninkii camal, annagaa wax walba kula maamulay, ciyaartooyda anagaa keensanan, waxaas raalli ahaadu dhani aniga noocaas bihi. Paris farta laga saara oo aan Champions League nolosheeda ku guuleysan always sanadka ugu horreeyay wuu isku aadistay, next season Champions League farta ka saara, horyaalkoodiina waa qaadayaan ay hore u qaadi jireen. Kaasaa macalin lagaa dhahaa. Kooxda meesha ciyaarayso mostly asaa dhistay, ma Vitinha iyo arki jirteen iyo Desire Doue iyo waxaas asaa soo iibsaday, ka waran. Marka ninkaa waa yaqaanaa ciyaartooyda nooca u baahan yahay. Marka manager waxaa laga dhigo jecel yahay, suuqana waxa u baahan yahay looga soo iibiyo. Wixii barooni aan dheeli aqoonina iga wado kuleeyahay. Ugaartiga hadda Manchester dhex fadhiyo isagaa soo buriyay. Hadduu imaado marka ay soo qaataan Ugarte baa sii jooga, xaggaan isku soo aragno leeyahay, farsamo kale makaa rabi, waxaa ii kordha xitaa makaa rabi, hore u soco. War saaxib yaal, qodobkaas ugu dambeeyay saaxib yaal. Caawa barnaamijkeena xigaa iskugu soo laaban doona debira wuxuu noqon doonaa kulamada Premier League, Chelsea, Manchester United, Manchester City, saddexdaas ciyaarood waa jiraan saaxib yaal, waa isku soo dari doonaa debira. Habeen wanaagsan.